24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Mas-uuliyiinta dalka Kenya ayaa daraf saddexaad ku eedeeyey inay mas-uul ka yihiin xiisada siyaasadeed ee ka dhex oogan Nairobi iyo Muqdisho, sida uu qoray wargeyska The East African Standard ee kasoo baxa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Darafka saddexaad ayay Kenya rumaysan tahay inay dano ku leeyihiin ama dano ka leeyihiin shidaalka iyo kheyraadka Soomaaliya, ayna ku riixayaan dowladda Soomaaliya siyaasadaha Kenya ay u aragto kuwo qaldan. Shirkadaha Soma Oil and Gas iyo Spectrum oo labaduba ka diiwaan gashan dalka UK ayaa horay dowladda Soomaaliya ula saxeexday heshiis shidaal iyo sahamin iyo xog ururin, waxaana dhowr jeer London ay ku qabteen shir ku saabsan shidaalka Soomaaliya. Hase haatee, Kenya ayaa rumaysay inay jiraan shirkado kale oo Soomaaliya oo leh dana shidaal iyo sidoo kale kalluumeysi oo ka diiwaan gashan dalalka Holland, France, Norway, Canada, China iyo Japan. Kenya ma aysan magacaabin shirkadaha ay ku eedeysay xiisada kale ee ka dhex aloosan Soomaaliya iyo dalkooda, balse dowladda Kenya ayaa sheeganaysa dhulbadeed ay leedahay dowladda Soomaaliya oo uu ka buuxo kheyraad buuxa, waxaana dhulkani haddii ay maxkamadda caalamiga ee ICJ u xukunto Soomaaliya micnaheeda ay ka dhigan tahay inay ka weynaa doonto 26% aagga dhaqaalaha ee EEZ. Dowladda Kenya ayaa isku dayeysay inay dowladda Soomaaliya ku cadaadiso wadahadalka si loo baajiyo kiiska maxkamadda ICJ. Hase haatee, Soomaaliya ayaa xalka ay u aragtay ee keliya waxa uu yahay xiisadani si ay u damiso go-aanka maxkamadda ICJ. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamiga Badda Cas 24 TV.